Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo si la yaab leh uga jawaabay hubka dhigistii ciidamada Liyu Booliska, faahfaahinna ka bixiyey hadal ka dhex kuucayay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo khudbad ka jeediyey munaasabada ay iskugu imaadeen waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo weliba xubno ka tirsan xukuumaddiisa ayaana caddeeyey mowqifkiisa iyo weliba hirgelinta mowqifka iyo go'aanada ka soo baxaya xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Mustafe Cagjar ayaa dhanka kale eedeymo kulul u jeediyey xisbiyada mucaaradka ee dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku eedeeyey inaysan gudanaynin waajibkooda ku aadan in matalaada shacabka iyo weliba in xisbi ahaan ay markaasi dhaliilaan waxyaabaha ay u arkaan inuu halis ku yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar oo lagu eedeynayey markaasi inuu yahay kabaqaad, islamarkaana uusan ilaalinaynin masiirka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa eedeymo kulul u jeediyey xisbiyada mucaaradka oo uu ku sheegay inay noqdeen kuwa markaasi iyagu aan ka shaqaynaynin danaha shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, maxay ahayd waxqabadka uu shaaciyey madaxweyne Mustafe Cagjar 4tii sane ee ugu dambeysay ay ka qabteen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida? Khudbadda madaxweynaha ayaa kusoo aadaysa xilli cabashooyin xooggan ay kasoo baxayaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo ay kaga cabanayaan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo intii lagu bedelay ciidamada Liyu Booliska tacdiyooyin kala duwan ka geystay gobolada dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku falanqayn doonaa. Waxaan istuuraha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysayba eedeymo kulul ayaa loo jeedinayey, waxaana lagu eedeynayey tan iyo intii uu kursiga imaaday in madaxweynuhu uu noqday mid kabaqaad ah oo markaasi aan ka talinaynin masiirka iyo weliba danaha shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Su-aashii ugu dambeysay ee shacabku ay isweydiinayaan waxay ahayd sababta dowladda deegaanka Soomaalida ay si degdega ugu hirgelisay hubka dhigistii ciidamada Liyu Booliska ee lagu bedelay ciidamada militariga. Dhanka kale, madaxweynaha waxaa lagu eedeynayay sababta madaxweynuhu uga hadli laayahay tacadiyooyinka ciidamada militarigu ay u geysanayaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Bal khudbadii madaxweynuhu uu jeediyey maxaa uu kaga hadlay, maxaase ugu saameyn badnaa oo madaxweynuhu halkaasi uu ka jeediyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santago. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo tan iyo kala diristii ciidamada Liyu Booliska aan la hadlin warbaahinta, sidoo kalena shacabku ay sugayeen hadalkiisa, ayaa maanta ku dhawaaqay hadallo la yaab leh oo la xidhiidha waxqabadkii uu qabtay intii 4tii sane uu xilka hayay iyo weliba sidoo kale danaha laga leeyahay kala dirista ciidamada sida gaarka u tababaran Liyu Booliska. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha xisbiyada siyaasadda ama xisbiyada mucaaradka oo ayaga laftirkooda uu ku tilmaamay kuwa howlgaba oo shaqadooda qabanayn. Saddexdaasi qodob ayaa aada ugu saameyn badnaa. Madaxweynuhu kama uusan hadlin tacdiyada ciidamada militariga ay ka wadaan deegaanada dalka. Sidoo kaleeto madaxweynuhu kama uusan hadlin ciidamada Liyu Booliska hubka dhigistii lagu sameeyey iyo weliba waxa ay qaban doonaan, hubkaasi meesha loo adeegsan doono, ma Etoobiya ayaa dib gacanta loogu celin doonaa, ma ciidanka Liyu Booliska ayaa haysan doona oo boolis ahaan ayagoo aba ciidankaasi haysan doonaan, ayadoo weliba ay soo baxaysay, Santago, warar xana oo sheegaya in hubkaasi ciidamada Liyu Booliska laga dhigayo loo gacangelinayo qoomiyadda Oromada. Sidoo kaleetana la sheegay inay kula dagaalami doonaan ee deegaanada dariska, oon ognahay qoomiyadda Oromadu in ka badan 74 degmo inay xuduud kala leedahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dhowr boqol oo tuulo. Intooda badanna waxaa la sheegaya inay dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ka socdaan. Haddii aynu tacliiqino khudbadda madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wuxuu aad ugu dheeraaday jawaabaha uu siinayo shacabka Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee la xidhiidha ciidamada kala diristooda iyo weliba sidoo kaleeto su-aalaha la xidhiidha dowladda deegaanka Soomaalida maxay tahay go'aamada degdega ee qaadanayso aysan kala tashanaynin shacabka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi waxa uu jawaab adag uu ka siiyey shacabka, waxaana uu sheegay xilligii xoogga TPLF ay dagaalamayeen ee waqooyiga dalka Etoobiya ka dagaalamayeen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen inay gooni uga gooyeen Etoobiya, haddii go-aankaasi dowladda deegaanka Soomaalida qaadan lahayd, waxay maanta noqon lahaayeen kuwo dabka lagu shubo, sidoo kaleetana la burburiyo sida ay u burbureen qoomiyadaha kale ee dalka Etoobiya, Axmaarada iyo weliba sidoo kaleeto Tigreega, oo iyagu dagaal xoogan uu halkaasi ku dhexmar. Dhinaca kale, waxa uu sheegay oo aad ugu faanay kala dirista ciidamada Liyu Booliska. Wuxuu sheegay waa horumar la taaban karo in la kala diro ciidamada Liyu Booliska. Qodobada uu cuskaday waxaa ka mid ah in ciidamadan ay hayeen shaqadii militariga dalka Etoobiya, arrintaasina Ay keentay in wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ku dhammaadaan xuduudaha iyo weliba deegaanada markaasi dirirtu ay ka socoto, sida ururka Al-Shabaab goobihii ay soo weerareen, sida gobolka Shabeelle iyo weliba Afdheer, oon ognahay in ciidan fara badan oo Liyu Booliska ilaa iyo 1000 gaadhayo ay halkaasi ku dhinteen. Marka madaxweynuhu wuxuu sheegay in ciidamadan la badbaadinayo dhiigooda iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamadan ay noqonayaan kuwo boolisa, maadaama marka hore magacay wateen uu ahaa magac boolisa. Shacabka jawaabtaasi ayuu siiyey, walow aysan ku qanacsanayn shacabku jawaabtaasi oo aysan ku fillayn. Haddana madaxweynuhu waxa uusan ka hadlin, Santago, tacdiyada ciidamada militarigu ay ka geysteen magaalada Goday iyo weliba Qabridahar iyo tuulada aandhehe degmada Hudhaad ee gobolka Daawo. Waxaa halkaasi degmada, haddii aanu ka horeyna Qabridahar, lagu dilay saddex qof. Dhaawac fara badan ayaa halkaasi ka dhashay oo labaatameeye lagu qiyaasay. Dad fara badan ayaa la afduubtay. Dadkaasi meelay ku dambeeyeen madaxweynuhu ma uusan sheegin. Dhinaca kale kama uusan hadlin tacdiyadii ka dhacday maalintii ciidda magaalada Goday, waan ognahay dad fara badan in lagu afduubtay, sidoo kalena dad badan jirdil loogu geystay. Degmada Hudhaad waxaa ku dhintay saddex dhalinyaro Soomaaliyeeda oo maanta deegaanka wuxuu qaban lahaa, dadkooda wuxuu qaban lahaa. Gebi ahaana ilaa iyo xilligan ciidamada militariga iyo Ethiopia waxa uga qorshaysan ilaa iyo xilligan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya shacabka umuu sheegin. Waxa uu dhinaca kaleeto, Santago, si weyn uga hadlay xisbiyada mucaaradka. Waxa uu sheegay dhammaanba dhaliilooyinka shacabku ay tabanayaan. Annagu, wuxuu yidhi, waxaanu nahay xisbi xaakin, xisbigana kama hor imaan karna talooyinka ay soo jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu mucaarad ma nihin, ayuu sheegay. Dowladda Ethiopia waxay soo diraysaa go'aamo waaweyn, inaan fulinana waanu ku khasbanay sifaan kursiga u joogno, ayuu si cad u sheegay. Xisbiyada mucaaradka maxay tahay sababta uu ku dhaliila haddaba? Sababta uu ku dhaliilay, Santago, waxay tahay xisbiyadu waxaa la rabaa inay shacabka abaabulaan, in mudaharaadyo la dhigo looga soo horjeedo go'aamada uu qaaday Cagjar. Anu wuxuu yidhi haddii gacanta laga qabto go'aamada aanu ku dhaqaaqaya markaasi Ethiopia ayaa dib kala tashan, waxaana markaasi ka dhaadhicinayaa inay shacabku arrintaasi aysan gebi ahaanba diyaar u ahayn. Marka gebi ahaanba waxyaabaha marka uu ka hadlay.
Qodobkaasi aan isdul istaagno. Wacano wuxuu madaxweynuhu yidhi, qaabku hadalka u dhigay, xisbiyada mucaaradka yaysan haweenka iyo ciyaalkiiyo ku hoos gabanin oo aysan hoosta ka abaabulin, banaanka ha la soo istaagaan oo si cad oo geesinimo leh banaanka hala soo istaagaan buu yidhi. Mowqifkooda waxa ku aadan iyo waxa ay ku dhaliilahayaan go'aanada dowladda federaalka ay xukuumaddiisu kasoo qaadato. Marka haddii banaanka lala soo istaago go'aankan Abiy Axmed diida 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 la yidhaahdo, soo gacan bira marka isagoo lama tegay iyo maxaa islama gelayaan. Sidaan ognahayna xisbiyada mucaaradka iyo cid walba oo xukuumadda ka aragti duwan xabsiga ayaa loo taxaabaa. Marka soo ma aha un haddii aad soo istaagtaan anayna dili ood banaanka la soo istaagtaan hadalkiisa?
Hadalkiisa wuxuu u muuqday mid markaasi ah in xisbiyada uu baraarujinayo in xisbiyadii hore ee la tirtiray ee hadda barwaaqo ku wada biiray inta kasoo hadhay ee fallaagada ee Addis Ababa iyo Nairobi ku gabanayo inay banaanka imaadaan oo la ogaado oo Ethiopia xisbiyada lacagay siiyaan, oo dowladuhu xisbiyada mucaaradka lacag ayaa la siiyaa. Xisbiyadii way cabsanayaan oo duurkay galeen inay mucaaradka magaalada la joogo la dhaliilo, go'aamadu qaadayo go'aankaas waxba kama jira la dhaho. Haddii dowladda laga celinin corruptionka iyo waxay ku dhaqaaqayso oo meel walba toosh ugu ifinin, meesha wada way halaabaysaa. Sida hadda lacagtii dowladda deegaanka Soomaaliya shacabka wax loogu qaban lahaa dhammaanba wadamada dariskaabaa laga dhistay guryo iyo weliba sidoo kaleeto mashaariico kala duwan. Marka haddii mucaarad adag uu joogi lahaa oo arrintaasi mar walba toosh ku ifiyo, Cagjar tallaabo ma qaadeen. Marka
Laakiin ma la is dhihi karaa maadaama madaxweynuhu hadda urur siyaasadeed ay la dagaalamaan aysan jirin, waxyaabo badan oo bajad lagu cuni kara aysan jirin, xilli kursiga waxyaaba maaratay sababo lagu sii joogi karaa aysan jirin, wadanku nabad uu yahay, ma la is dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu doonayaa in xisbiyo mucaarad ay kacaan iyo jabhado ay kacaan oo markaasi uu muddo korosi muddo dheeraysi uu ka dhigto?
Si kasta waxaan ognahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida way ka dharagsan yihiin jabhad duurgasho iyo wax ay tahay. Jabhaddii ugu dambeysay oo nalif ayay ahayd, 30 sano ku dhowaad ayay duurka ku jirtay oo dhibaatooyin kala duwan ay shacabka u geysatay. Dabcan ayagana waa la gaarsiiyo, de iyagana dad badan ayaa u maqan shaatigooda. Sababta waxaan saa ku leeyahay, ciidanka waa ciidan duur ku jiro, geeljirahay u imaanayeen ciidanka militariga way tooganayaan, waxaa dila ONLF. Marka khatarta intaa leeg shacabku haatan ma taageeri doonaan. Shacabku 2023 baa lagu jiraa, shacabku waa ilbaxeen, way arkeen waxay tahay jabhad. Ta kale jabhad 30 sano soo jirtay oo hal mar gacmaha taagatay ma u malayn tu kaleeta inaan isku hadlayn. 50 jabhadood baa soo maray dowladda deegaanka Soomaalida. Kuwoodii ugu tunka weynaa oo nalifiya waxay ahayd jabhadda Soomaali Galbeed markaasi ama iyo weliba tii Al-Itixaad ayada laftirkeeda oo ahayd jabhad aad u dagaalamaysay oo inta badanba deegaanka weligoodna hal tuula may qabsanin. Way isku fidiyeen deegaanka, dhibaatooyin bay meel bay dhibaato ka geysanayaan, ciidanka militariga shacabka unbu xasuuqi, ayagiina meesha iskaga cararayaan. Marka dhibaatooyinka shacabka ay u geysteen ayaaba, Santago, ka tira badnaa waxa ay qabteen.
Wax jida lama dhisin. Jidadka waxaa la dhisay iyo wadooyinka hadda ka jiro ee deegaanada dalka waxaa la dhisay intii ayaga burbureen. Deegaan waxba laguma helaynin, wadooyinka shacabka bay dhibayeen. Marka jabhad mucaarada oo kacdo xilligan dowladda deegaanka Soomaalida cid ka rabto ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa weeye, adduunka aduu qori qaadanin ayaad qalin wax ku goosan kartaa. Jabhaduhu, nimankan xisbiyada mucaaradka, waxaa la rabaa inay ka hadlaan waxa shacabkooda u wanaagsan. Hadda waxaan ognahay 4 sano ka hor ama 3 sano ka horba wadada isku xidha Goday ilaa iyo Hargele waa la dhagax dhigay. Abiy Axmed baa imaaday, hala bilaabaa la yidhi, bacaad baa lagu shubay, waa la xaaqay, faraha laga qaaday. Meelay ku dambeysay cid wax iska weydiisay ma jirto. Marka deegaano fara badan oo mashaariico fara badan oo noocaasi oo kaleeta oo sidooda ku istaagayna way jiraan. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay u baahan tahay maamul adag oo codkara iyo weliba mucaarad adag oo meel walba toos ku ifiya oo kuwan wax cunayana ka qabta, ee dowladda federaalkana u sheega shacabkooda waxay rabaan. Inta laga heli mas-uulka noocaasi ah, deegaanka Soomaalida gacan bidixeen buu ku jiri. Kuwa dhuuna qaatayaala tegi meeshan kore, sida Axmed Shidi iyo ninka la yidhahdo Aadan Faarax, oo ayagu waxbaba qabanayninba, reerkoodoo la xasuuqayo, la dhibaataynayo, Canfar maalin walba ay ku duulaysa aan ka hadlaynin. Marka noocyadaasoo kale iska jiro. Cagjarna wax saasa ma dhaama, laakiin hadalka maanta uu ku hadlay waa hadal la isku hadlayn karaa leh.
Wagaag, ugu dambeyntii, isbedelkan hadda burburinta ciidamada Liyu Booliska iyo bedelkan ciidamada militariga lagu bedelay, saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida?
Satawa, saameyn badan bay ku yeelatay. Dhammaanba xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida dhibaatooyin kala duwan ayaa laga soo sheegayaa. Dabcan dee buunbuuni fara badan ay ku jirtaay oo shacabku cabsi bay dareemayaan. Ciidamada Liyu Boolisku meel walba ayay joogeen, ayaa garab iyo gaashaan u ahaa dadka shacabka. Ciidamo aan luuqadooda ayna garanaynin oo qaarkood Oromo ku hadlaya, qaarkood Axmaari ku hadlayaan ayaa deegaanka la keenay, kuwaasi oo dhibane ay u yihiin dadka shacabka. Ciidamada Liyu Booliska dabcan qofkay garan waayaan ama abtir bay ku garanayeen ama lahjad bay ku garanayeen ama bidhaan bayba ku garanayeen, oo nin adeerka ayaa laga yaaba guutadan hadduu ku jiro inuu ta kale ku jiro. Marka iyadoo arrintaasi jirto, shacabku waxay dareemayaan cuburin iyo cadaadis kaga imaanaya dhanka militariga ee dowladda deegaanka Soomaalidana. Ilaa iyo xilligan kama hadleen awoodda ciidamada militarigu ay u adeegsanayaan dadka shacabka. Marka la eego tacdiyadii ka dhacday magaalada Qabridahar, waxay ahayd mid tusaale cad u ah in ciidanka militariga dalka Ethiopia meel walba uu tago aan la isku haleyn karin, dhibaatooyin kala duwanna ay u geysan karaan dadka shacabka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu saaxiibka Wacane. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkeena xiga intaan ka gaadhayna waxaan idinka tegaynaa anagoo isku duuban. Amaan Allah.